Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dabxi rajuli lbaqara can nisaa'ihi min gayri amrihina. Wuxuu ku saabsan yahay dabxi rajuli, ninka oo gowraca, albaqara, lo gowraca, can nisaa'i, haweenkiisina oga udxiyeeya, min gayri amrihinna, haweenkii oon amrin oo wax idana uunan ka haysanin. Musanifka raximahullah baabkan wuxuu noogu caddaynayaa fiqigiisa uu xadiidkan ka fahmay, oo ah qofka haddii uu reerkiisa ka gowracayo, xaaskiisa iyo reerihiisa iyo xaasaskiisa, inuun waxba idan weydiinaynin, maadaama ay haweenku yihiin kuwa raacsan zawjka, nafaqadoodii iyo umuurahoodii kalena o dhanna gacantiisa ay ku jiraan, waxba idan ma weydiinayo. Wayna khilaafsan tahay haddii aad qof kale oo ajnabi ah ama ghariib oo kale aad rabto inaad ka udxiyeyso ood ka hadiyeyso, hadiye iyo udxiye iyo inaad ka gowracdo. Qof haddaad damacdo inaad udxiye ka gowracdo, idan la'aan ma asaxayso. Asagoon kuu idmin inaad ka gowracdo kuma asaxayso. Inaad zake ka bixiso, zakaatulfitrigii iyo zakadii kaleba, isagoodan u sheegin oon kuu fasixin oon kuu idmin, ayaduna ma asaxayso. Qofka asagaa waxaa la rabaa inuu zakadii iska bixiyo. Qofkaa ka bixiyena waxba kamuna bixinin. Sababtuna waxaa weeyaan udxiyada iyo zakawaadku waa cibaada. Cibaadaduna waxay u baahan tahay niyo. Niyaduna waxaa weeyaan waxay dhacdaa bacda alcamal, bacda alcilmi, inuu cilmigii qofka uu u leeyahay oo og yahay xaaladda oo la socdo. Niyadu waxay dhacaysaa markuu qofku cilmi uu leeyahay, wuxuu og yahay. Marka waa inuu qofka horta og yahay in wax laga gowracayo, ogolaashihiisina la hayo, kadib deena cibaadadaasi uu niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat. Markaasay deena asaxaysa. Qof aan laakiin waxbaba niyoonin, inaad ka gowracaysana aan ogeyn, inaad wax ka gowracdo ama aad zake ka bixiso ma asaxayso. Bikhilaafi duyuun, deynta way khilaafsantay. Haddii qof deyn lagu lahaa aad ogeed, aad deyntii ka bixiso oo tira, "War hebel, soo deyn kumaada lahayn?" Haa, hoo deyntiisi, way asaxaysaa, leannu cibaado ma aha. Qof aad saaciidaysa weeyaan, laakiin deynta iyo xoolaa qalqaadashadu cibaado maaha, niyana uma baahna. Wax niyo u baahan tahay ma laha. Masalada marka asal ahaan waa sidaas oo arrimaha noocaasi, ama udxiyo ama hadiye ama zaka ah, qofkaad ka bixinaysa waa inuu og yahay, uuna niyoodo, kuna idmo. Laakiin waxaa ka baxsan ninka reerkiisa iyo xaasaskiisa. Ayagu niyo oo ma baahanoo zawjkaasay taabicu yihiin, wataabicu taabic, wataabicu taabic, qaacidadii fiqiga waa ka ahayd. Waxaa masalada aan istiqlaal ku bannaanayn oo taabic ku bannaan baa jirta. Marka haweenku raggooda may raacayaan. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara qaalat, waxay tidhi Camra: samictu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan maqloo, taquulu leh: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, rasuulka maciise, sala allahu aleyh wasalam, annagoo la socona, likhamsin baqiina min Dilqacda. Dilqicda iyo Dilqacda labaa la akhriyaay. Bisha Dilqacda la yidhaahdo markay 5 beri ay ka hadhay oo 25 meelaha marayso. Laa nuraa, annagoon arkaynin, ila alxaja, xaj mooyeen wax kale, oo waxaan aaminsannahay een u soconno wakhtiganba haddii la soo gaaro bilihii xajkaba lagu jiro, xaj un baan aaminsannahay. Cumro wakhtigeedii lamaba joogaan iska dhaadhicinay, sidaasayna aaminsanaan jireen. Falamaa danownaa min Makkata, markaan Maka u soo dhowaanay, amara rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka wuxuu amray, man lam yakun macahu hadyun, ninkaan hadyo wadin, idaa daafa, hadduu Kacbada dawaafo oo wasacaa bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana toddobadii jeer uu ordo socdo, an yaxila, inuu xalaaloobo ayuu amray nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi Caaisha, fadukila calayna. Intaa waan soo marray xadiidka, in badan baan soo marray in nabiga calayh salaatu wasalaam iyo wixii la socday saxaabadiisa hadyo waday ayagu ay qaarin ahaayeen oo ayna xalaaloobin ilaa xajka ay ka soo bogeen. Dadkii kale laakiin xataa kuwii xaj ku dhawaaqay cumro u bedeloo xalaaloobaa la yidhi ilaa yowmi tarwiya. Intaa waan soo marray in badan, laakiin hadda shaahidku waa soo socdaa. Musanifka baabkan wuxuu u keenay. Qaala waxay tihi, fadukila calayna, waxaana noo soo geliyey yowma anaxri, maalintii ciiddaheeda, ciidunaxrigeed ee bisha Dilxijo 10keeda ay ahayd, bilaxmi baqarin, loo hilibkeed baana noo keenay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi bay tidhi, maa haada, waa ma hilibkan, muxuu ahaa oo sababtiisa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi qofkii u keenay, naxara rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam baa gowracay, can aswaajihi, haweenkiisa udxiyadii ka gowracay. Hadduu qofka xaaji yahay oo xaj ku jirana hadiya la dhahaa, gudankiisa iyo guryihiisa hadduu joogana udxiya la dhahaa. Marka hadiyadii nabiga uu gowracay ee meesha udxiyada fadhiday weeyaanoo neefkaa looda ah yuu haweenkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka gowracay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, fadakartuhu lilqaasim. Yaxya bnu Saciid wuxuu leeyahay, waxaan xadiidkan u sheegay Qaasim binu Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq oo Caaisha ay eedda u tahay, in badanna ka wariya. Faqaala wuxuu yidhi, atadka, Caaisha waxay kuula imaatay oo kuu sheegtay bilxadiidi, xadiidkii, calaa wajhi, siduu ahaa bay kugu keentay, asagoo kamaala oo tamaam oo dhammaystiran. Qaasimka xadiidka wuxuu wariyay asagoo mukhtasar oo gaaban. Marka wuxuu leeyahay way kuu faahfaahisayoo asagoo dhammaystiranoo siduu ahaa bay kugu sheegtay, saasuu leeyahay. Marka waxayna xadiidku uu ku faa'iideynayaa in neefka looda ah oo kale iyo geela iyo shirkad lagu noqon karo, oo reerka qofka reerkiisa o dhanba uu ka hal neef ku filan yahay, aw geela ama neef loo ah inuu ku filan yahay oo ka ansaxayso ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Halka uu musanifka marka uu istidlaalahana waxaa weeyaan hadalka ay Caasho tiri, waxaan idhi faqultu maa haada, inayna marka ogeyn bay kutusaysaa. Muxuu ahaa hilibkan bay leedahay, way su'aalaysaa. Nabiga ooma sheegin, mana oga. Halkaasuu musanifka ka soo qaatay, waxayna ka mid tahay diqata fiqhi albukhaari raximah allahu tacaala. Bukhaari fiqigiisa daqiiqa ee qarsoon ee aadka u xeel dheer bay kutusaysaa. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala fii sharxi Saxiix Muslim markuu xadiidkan sharxayey wuxuu asagu yidhi, waxaa dhici karta in nabiga uu u sheegay, ila waxay qabaan in qofka ilaa uu idan haysto uuna neef qof ka gowrici karin, xataa haweenkiisi. Marka waxaa dhici karta buu leeyahay in nabiga uu u sheegay, laakiin Caaisha ay halmaantay, ama hilibka meeluu ka yimid hadde kii ay isku ogaayeen miya mise waa mid kaloo la keenay, yaa dhici karta. Laakiin Bukhaari raximah llahu tacala naska xadiidka u qaatay oo wuxuu leeyahay maa haadada waxay tusi inayna Caaisha aynan idan iyo wax cilmi ka lahayd ama ay ogeed inaysan jirin, taasay tusaysaa. Waana bannaan tahay masaladaas, waxayna khaas ku tahay ninka iyo reerkiisa, waxba idan isma weydiinayaan. Baabu naxri wuxuu ku saabsan yahay in la gowraco fii manxari nabiyi, nabiga meeshuu ku gowracay bimina, markuu Mina nabiga joogay xoolihii hadyadaha ee uu gowracay meeshuu ku gowracay in lagu gowraco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii yoomu naxriga wuxuu degay Masjidulkhiif oo jamratu dunya, jamrada la yidhaahdo, saddexda jamra ee sanka isku xiga, addunya iyo alwusta iyo alcaqaba ayaa la yidhahdaa, dhagaxyaa la tuurto. Midka xagga Masjidulkhiif iyo Mino xiga agteedu nabiga calayhi salaatu wasalaam deganaa oo xoolahana ku gowracay. Halka in lagu gowracaa afdal oo fadli badan, laakiin min xaytu aljawaas haddii laga hadlayo ama sunanimada xagga qowlkiisa ficilkiisa marka laga soo tago, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi naxartu haahuna wa mina kulluhaa manxar, wa mina kulluhaa manxar. Anigu meeshaan aan ku gowracay, Mino dhammaanteedna meel walbaa lagu gowraci karaa. Fanxaruu fii manaasilikum, guryihiinna ee meeshaa degantihin ku gowraca. Riwaayo kale wa fijaaju Makkata kulluhaa manxar, Maka wadooyinkeedoo dhan waa lagu gowrici karaa buu nabiga sala allahu alيh waali wasalam uu yidhi. Laakiin nabiga meeshuu ka gowracay Masjidu Khiif agteeda ay ahayd, hadday suuragal noqoto weeye. Laakiin hadda waad og tahay inayna suuroobi karin meeshaa in wax lagu gowraco ama dhiig lagu daadiyo. Meel munaasab u ah oo loo diyaariyey ma aha, meelo loogu talagalay ayaa jira. Meesha waa meesha mukhayamaadka ay dadku degan yihiin, masjidka ku yaallo, zaxmada iyo cariiri uu ka jiro, qashinkii yaraabama loo ogoleen, iska dhaaf dhiig lagu daadiye. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibnu Rahawayh, samica wuxuu maqlay Khaalid ibn Alxaarith Almasriy, qaala xadaana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara ana Cabdallaahi radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Cumar ibn Khadaab wey kol hadduu Naafic ka wariyey, kaana yanxaru fi lmanxar, wuxuu ku gowrici jiray manxaru rasuuliillah, meeshuu nabiga ku gowracay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cubaydullahi wuxuu leeyahay Cumarigii, manxari rasuuliillah fi lmanxar, meesha uu Naafic iska yidhi Ayaa Cubaydullaahi baa kuusii fasiraya, wuxuu ku leeyahay manxari rasuuliillah, waa meeshuu nabigu ku gowracaa loo jeedaa sala allahu aleyh waali wasalam. Halkaasuu ku gowrici jiray Cabdullahi bni Cumar. Tatabuc aathaari nabiyi iyo sunnada nabiga aad buuna raaci jiray, wa kaana shadiidan cala dalik, isku adkeyn jiray. Xadaثana Ibrahim bnu Mundirin qaala xadaثana Anas bnu Ciyaad Abu Damra qaala xadaثana Muusa bnu Cuqba can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yabcahu kii dira bihadiyihi, hadyadiisuu diri jiray, min majmaci Musdalife ayuu ka diri jiray, min aakhiri leyl, habeenka akhirkiisa. Oo marka xoolahan ilaa Carafa la aadayo iyo Musdalife iyo xoolihii hadyadana waa la wataa, meel looga taga leen ma lehe. Marka habeenka Musdalife marka lagu soo hoydo, jamcigu waa Musdalifa, marka lagu soo hoydo isla habeenkaas aakhirkiisuu dhihi jiray xoolahan hadiyadaas sii kaxeeya oo minaha la geeyo, xataa yudkhala ilaa laga geliyo bihi xoolihii manxara nabiyi, nabiga meeshuu ku gowracay, maca xujaajin, xujaaj waxay la socdaan. Fiihim xujayda waxaa ka mida xoolaha wada ee la socda alxuru kuwa xor ah iyo walmamluuku kuwa addoomaa, intaba way lahaayeen. Sida loo wada deen meeshii nabiga ku gowraca la geen jiray, halkii baa lagu gowraci jiray. Marka waxaa weeyaan way iska bannaanta, waa afdal, laakiin waxaa bannaan meel allaala meeshii xaramka oo idilba xataa waa lagu gowrici karaa. In xaramka laga bixiyo oo xilli lagu gowraco ayaan la ogoleen. Nacam, hadyan baaliqalkacba xaramka loo wadaa, in xaramka ay ku jirto oo lagu gowracaa la rabaa. Baabu minana de xaramkay ka mid tahay. Baabu man naxara hadyahu biyadihi, qofkii hadyadiisii gacantiisa ku gowracaa, maadaama qurbaan iyo cibaado ay tahay hadiyada iyo udxiyada iyo xoolahaasi oo alle loogu dhowaanayo, inuu qofka gacantiisa la baashiro oo uu ku gowracaa afdaloo fiican. Hadduu qofku wakaashana way bannaan tahay. Nabigu labadaba waa sameeyey, qaarna gacantiisa ku gowracay, qaarna Cali buu u wakaashay o yii gowrac. Xadaثana Sahl bnu Bakaar qaala xadaثana Wuhayb bnu Khaalidin can Ayuub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Maliki radia allahu canhu wa ardaah wadakara alxadiiثa, xadiidkii buu sheegay, xadiidkii dheeraa ku saabsanaa arrimahaas ka hadlaya. Qaala wanaxara nabiyu, intan uu kaaga soo qaaday. Marka nabiga wuxuu gowracay biyadii gacantiisa sabca budunin ama sabcu budnin, 7 neef oo geeloo qiyaaman taagan iyo iyagoo taataagan ayuu nabiga gowracay calayhi salaatu wasalaam. Wadaxaa bilmadiina, Madiine maruu ku ciidaysanayeyna kabshayni, laba wan buu nabiga ku udxiyaystay, amlaxayni dhardharan, aqranayni geesale, mukhtasaran. Xadiidku waa gaaban yahay, isagoo mudawalaa jira. Marka xadiidku wuxuu ku faa'iideynayaa nabiga inuu gacantiisa ku gowracay sala allahu aleyh wasalam, laakiin tirada uu Anas leeyahay sabca budnin, asaga intuu arkay ee uu joogay buu ka hadlay radia allahu canhu wa ardaa. Wa ilaa nabiga xajatulwadaac wuxuu gowracay meeqa? 63 neef buu gowracay oo geela sala allahu aleyh waalih wasalam, biyadihi buu ku gowracay ashariifa sala allahu aleyh waalih wasalam. Waana inta cumrigiisa uu dhannaa ee uu jiray maalinta iyada. Intii kale ee 100-ka ka soo hadhayna, 100 geelu maalintaas la baxsadaye, Cali bin Abi Taalib baa gowracay radia allahu canhu ardaa. Baabu naxri libili muqayada, geela oo la gowraco muqayadatan xaalay tahay mid lugta hore ka xidhan, labada lugoodee hore midda bidixda yaasaa loo dabraaya, loo xidhaya, kor loogu qabanaya. Inta kale saddexda kalena way taagan yihiin, way ku taagan tahay, way safan yihiin. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaal xadaثana Yaziid bnu Zureyc can Yunusin, Yunus bnu Cubayd wey, can Ziyaad ibnu Jubayr Albasriy qaala wuxuu yidhi Ziyaad: ra'aytu bna Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baan arkay radia allahu canhuma, ataa calaa rajulin, isagoo nin u yimid, qad anaakha fadhiisiiyey badanatahu hashiisii, yanxaruhaa gowracaya, neefkii geelahaa buu gowracaya isagoo fadhida oo fadhi ku gowracay, sida innagaan yeelloo kale. Qaala wuxuu yidhi: ibcadhaa, dir, sii daa oo kici, qiyaaman xaalay taagan tahayna gowrac, muqayadatan lugta horena ay ka xidhan tahay, sunata Muxamed sala allah alay slam, mutabican adoo raacsan sunata Muxamedin sala allah aleyh wasalam, ama akhusu waxaan khasiisi oon kugu boorinayaa sunata Muxamedin sala allah aleyh wasalam, Nabi Maxamed sunnadiise. Marka istaaggaa lagu gowrici jiray, saasaana sunnadii nabiga qur-aankana uu caddeeyey oo sawaafadaas uu shaahid waxa dikru ismallahi alayha sawaafa, iyadoo saddex ku taagan weye, saddex lugood bay ku safan tahay, lugta kalena waa laaban tahay. Marka sunata Muxamadin, hadduu saxaabi ku yidhaahdo sunata Muxamed ama sunata nabiyi sal slam, waxaa weye min asunna, sunnada waxaa ka mida uu yidhaahdo fii xukmi lmarfuuc buu xadiidku qabaa, isagoo marfuuca ayuu la mid yahayoo xadiidka marfuuca waxaa loo qaybiyaa marfuuc sariix iyo marfuuc xukman baa loo qaybiyaa. Min asunna iyo fii cahdi nabiy kunaa nafcalu, kunaa nuhiina, arrimaha noocaas oo kalaa jira, iyo maaragtay yarfacuhu iyo yanmiihi iyo yabluqu bihi iyo way fara badan yihiin alfaada la yidhaahdo almarfuucu xukman, almarfuuc xukman. Qaala rasuulu llahi iyo samictu rasuul allahi, arrimahaasna waa sariix wey. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi can Yunus Akhbaranii Ziyaad buu yidhi. Riwaayadan Shucub binu Xajaaj ee Yuunus binu Cubeyd ka warinaya wuxuu kaga qaaday Ziyaad akhbara. Meesha riwaayadaasi Yaziid binu Zureyc min riwaayati Yunus can uu kaga wariyey can Ziyaad. Akhbaradaana ka xoog badanoo simaaca iyo khabara iyo xadaada iyo alfaadda noocaas oo kalea. Baabu naxri lbudni qaa'imatan, in geela la gowraco iyadoo taagan. Naxriguna waxaa weeyaan halkaa dhuunta ah ee luqunta ay ku dhammaato meeshaasoo laga geliyo waranka ama toorida ayaa naxri la yidhahdaa. Marka looda iyo ariguna dabxi weeye oo waa la gowraca oo dabxi weeye. Geeluna waa naxri, ariga iyo looduna waa dabxi, saasaa loo qalqadaa. Walidaalika fadabaxuuha, nacam, way gowraceen, dabaxuuha, nacam, an tadbaxuu baqara. Marka dabxi baa laga cabiray, ariguna sidoo kale, baynamaa geela naxri wey. Laakiin mararka qaar waa la iskaga idlaaqi karaa naxrigii wixii oo dabxi loola jeedo, naxri waa la dhihi kara. Naxara rasuulu lah sal slam can nisaa'ihi albaqar ba hadda soo maray naxara. Marka waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin neefkii naxriga lagu samayn jira dhuuntaha oo geelaha in dabxi lagu sameeyo oo halka cunaha dhuunta hoosteeda ama garka hoosteeda laga gowrac waa bannaan tahay. Loodii sidoo kale naxriga waa lagu samayn karaa meesha ay dabxi iyo gowrac ay ahaan jirtay. Laakiin sida badan baa sidaa ah in geeluna uu manxuur yahay oo la naxrini oo dhuunta lagu dhufani, loodii ariguna la dabxinayo oo sida cadiga loo intii la saaxiyo dhanka bidixda loo saaxiyo ayaa la gowracaya. Wa qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma sunnata Muxamadin, waa kii haddaan soo maray, ninkii hasha fadhiga ku gowracayay yaa wuxuu yidhi ibcadhaa qaa'imatan sunnata Muxamed sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed sunnadiisa weeyaane. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma sawaafadii aayaddaas qiyaaman baa loola jeedaa, fadkur isma Allahi calayha sawaafa, iyadoo taagan oo saddex lugood ku taagan, hal lugna ay u laaban tahay. Xadaثana Sahl bnu Bakaar qaala xadaثana Wahayb bnu Khaalidin can Ayub bn Abi Tamiim Asakhtayaani can Abi Qilaabata Aljarmi can Anas bni Malik Albasri radi allahu canhu qaala sala nabiyu sala allahu aleyh wasalam aduhra, nabigaa salaaddii duhur tukaday bilmadiinati, magaaladii Madiina, arbacan, afar ragcadood buu duhurkii tukaday. Waa maalintii sabtideed wey. Markaasuu soo caraabay oo walcasra, casarkiina isla maalintaasi bidilxulayfati buu ku tukaday nabiga calayh salaam ragcatayn, laba ragcadood, oo casarkiina musaafir buu ahaa, duhurkana muqiim buu ahaa. Marka casarkii uu Dulxulayfa yimid, nabigu laba ragcadood buu tukaday. Fabaata bihaa, Dulxulayfuu beriyey. Falamaa asbaxa, maalintii axaddeed markuu waagii u baryey, rakiba raaxilatahu, hashiisii buu nabigu calayh salaam fuulay. Fajacala wuxuu guda galay yuhallilu wa yusabix, inuu tawxiidsanaayo oo tawxiidkii iyo talbiyadii la imaan, wayusabixu subxaana Allah uu leeyahay. Sidaasaana fiican intaada weli xarmanin in laga hormariyo Tahliil iyo tasbiix. Waa soo baabaystay Bukhaari, waan soo maray. Falamaa calaa cala albaydaa, markuu nabigu calayhi salaam hashiisa asagoo saaran uu dul maray cala albaydaa, meeshii bayda la dhihi jiray bannaanka ahaa ee Dulxulayfa agteedeed, halkaa markuu marayo, labbaa, waa niyooda, waa xarmaday bihimaa, xajkii iyo cumradii jamiican ayagoo la jamciyey iyuu nabigu calayh salaam isku daray. Labayk allaahuma xajan wa cumra oo kale ayuu nabigu yidhi sala allah aleyh wasalam. Markaasuu qaarin noqday nabiga calayh salaatu wasalaam. Sida xooga badanna saas weeyaan oo rasuulku qaarin buu ahaa, xaj iyo cumru isku daray xajat lwadaac. Falamaa dakhala Makata, markuu Maka galay, amarahum, saxaabadii wuxuu amray an yaxiluu, inay xalaaloobaan. Wixii aan hadiyo wadin hadiyaa loo jeedaa. Intii kale wuxuu yidhi intaad dawaaftaan oo sacyi la imaataan Safiya Marwa, timaha gaabsada oo xalaalooba. Wanaxara nabiyu, nabiga wuxuu gowrac, asago nabiga ma xalaalooban wixii hadiyo waday. Siduu uu dharkiisa u qabay buu nabiga alay slam Carafa ka soo noqday oo Musdalifa ka soo laabtay oo maalintii yoomu naxrigii Mino la imaaday, Jamratulcaqabuu tuurtay. Kadib buu wanaxara nabiyu, nabiga wuxuu gowracay calayhi salaam biyadihi, gacantiisii sharafta badneed, sabca budnin, 7 neef oo geeloo qiyaamata taagan. Intii kalena iyaduna waxaa israaciyey nabiga calayh salaam baa israaciyey ilaa 63, wixii kalena Cali baa gowracay. Wadaxaa bilmadiinati, Madiina markuu nabiga calayh salaam joogay, kabshayni, laba wan oo amlaxayni, amlaxu waa cadiin iyo madow isku dhex jiree, ciiro leh ama dharan, aqranayni oo geese leh ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam ku udxiyaystay. Markuu xaramka joogay oo Maka uu joogay, xajka uu joogayna geel buu gowracay nabiga calayh salaam oo meeshii udxiyada hadya lagu magacaabi. Markuu magaaladiisii Madiine joogayna kabshayni amlaxayni aqranayni buu ku udxiyaystay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadaثana Musadad bnu Musarhad qaala xadaثana Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam ibn Culaya can Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtayaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd aljarmi can Anas bni Maliki radia allahu canhu, Abu Xamzata Albasri, qaala wuxuu yidhi: sala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa tukaday aduhra, salaadii duhr, bilmadiinati arbacan buu tukaday, afar ragcadood. Muqiim buu ilaaha, waa magaaladiisi. Walcasra, casarkiina bidilxulayfati ragcatayn. Haddaad musaafir tahay, haddaabad cumraantii iyo magaaladii aad ka dhex baxdo, xukunkii musaafirkii baad qaadanoo salaadaadii gaabinteed ku bilaabi, kol haddaabad masaafatulqasri aad u socoto. Wa can Ayuub can rajulin, Ayuub waxaa laga wariyey can rajulin uu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu. Uma baata, waa baryey, xataa asbaxa fasalla subxa, subxii buu tukaday. Uma rakiba raaxilata, hashiisii buu fuulay, xata ida istawat bihi lbayda, bayda meesha la yidhaha markay hashiisa la istaagtay, ahalla bicumratin, cumra iyo waxajatin, xaj buu wada xarmaday oo niyooday nabiga calayh salaam. Marka riwaayadaasi ninka la yidhaahdo Musadad Ismaaciil can Ayuub can Abi Qilaaba waa kuu caddeeyey Abu Qilaaba. Marka dariiq kalaa jiro Ayuub can rajulin can Anas uu ku leeyahay. Rajulkaa marka uu qariyeen riwaayada hore ayuu kugu caddeeyey, riwaayada hore kugu caddeeyey Abu Qilaaba inuu yahay Aljarmi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yuctaa, la siin mahayo, aljazaaru, qofka gowracaya neefka ee hilibka iyo maqaarka iyo kala bixinaya, min alhadyi, hadyadii uu gowracayo ee loo dhiibtay, shayan waxba laga siin mahayo. Haddii qofaad tidhahdo kaale udxiyadan ii gowrac, arigan ii gowrac, maxaad isiin buu ku yidhi. Madaxa iyo minjaha iyo caloosha iyo xiidmahan ku siin baa tihi oo ujro kuu siin, ma bannaan tahay? Ma bannaana, ma bannaana. Waa inaad ujrada xoolaha neefkan aad gowracaysa ama udxiya ama muxuuha hadiyaa dhammaanteed waxaa weeye waxaad ka cunta mooyeene sadaqa wey. Ujro iyo beec lama soo gelin karo, ila ujrada waa nooc beeca ka mide, lama soo gelin karo. Qofkan jazaarka ee neefka gowracaya hilibka kuu kala googoynaayo ujruu kugu leeyahay. Hadduusan miskiin yahay sidiisaad sadaqa ahaan u siin kartaa oo dadkaas siin baad ku dari kartaa ujradiisa, laakiin waa ka baxsantay. Laakiin in lagula xisaabtamo la yidhaahdo neefka geela noo gowrac, maqaarka iyo madaxa iyo waxaad leedahay lugahaad leedahay, taa ayada ma banaana. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri qaala akhbaranii ibn Abi Najiix Cabdullaahi can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin radi allahu canhu, Abulxasani walxusein radia allahu canhu wa ardaah, qaala Cali wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa i diray. Faqumtu, wuxuu u diray oo u bixiyey hadiyadii 100 neef oo geela wey. Geelana waxaa la yidhi mas-uulka ahow, nabigana waa isku lahaayeenoo asaga laftirkiisa waa kii qaarinka ahaa ee gowraciisii nabiga calayh salaam ku dhexdhex galay. Faqumtu waxaan u qumay oo lala diray cala albudni, geelii hadyadaha ee nabiga calayh salaam baan mas-uuliyaddiisi iyo xilkiisii qaatay, haddii la waraabin iyo haddii la raaci iyo haddii la hagaajin iyo haddii la gowrici iyo haddii la qaybini. Fa amaranii, wuxuu amray inaan qaybiyo. Faqasamtu, waxaan qaybiyey luxuumuhaa, hilibkeedi, luxuumahaa, hilibkeedii baan yaan qaybiyey. Uma amaranii, markuu hilibka aan bagay bu haddana wuxuu amray inaan qaybiyo wixii soo haray. Faqasamtu jilaalahaa, wixii saaraa ee muxuu aha reeryadaha iyo wa juluudaha, maqaarkeediina sadaqee buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Waxba maaratay ee lagama gadanin. Qaala Sufyaan, laakiin nabiga waa ka cunay calayhi salaam 100kii halaad, hal walbaba neef hilib in hiliba laga soo gooya, hilibkeedii waxbaa laga soo gooyey cad, markaasaa la iskugu geeya hal dhari ah, biyihii baa lagu daray, markaasuu nabiga maraqii ka baday alayh hilibkana wax ka cunay sala allahu aleyh waali wasalam. Oo xoolaha hadyada ama mutamatica hadyadiisa waxbaa laga cunaya, waa laga cuni karaa haddii nadar iyo aynan ahayn iyo wax jazaa sayd iyo waa imaan doonaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, athawrigi wey, waa tacliiq kaa hore sanadkaasuu raacsan yahay. Waxadaanii Cabdulkariim Aljazari, Cabdulkariimka Jazarigi weeyaane, can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Caliyin radi allahu canhu qaal: amaranii nabiyu, nabiga calayh salam baa i amray, an aquuma, inaan u qumo oon u istaago oon ishraafo, cala albudni, geelii hadyadaha ee nabiga calayh salaatu wasalaam u lahaa, walaa uctiya wa anlaa uctiya, inaana siinin, calayhaa, geelaa shaqada laga qabanayo iyo gowraceeda, shayan wax ka mida, fii jazaaratiha, anlaa uctiya calayhaa, arrimahaasi, shayan wax kamida, min jazaaratiha, iyada gowraceeda iyo hilibka googoyntiisi iyo inaanan waxba aanan qofna aanan ku siino ujro u siinin, ujro inaan u siinin. Saasuu ka wada jazaarada macnaha waxaa weeyaan ujrat aljazaara, waa ujrada gowraca iyo hilibka iyo googoyntiisa, shaqada ninka jazaarka ah uu u qumaayo wey, waxba laga siin maayo. Riwaayo kale nabig wuxuu yihi: naxnu nuctiiha min cindina, annagaa agtaanada ka siinayno yu nabig alay slam, wixii ujro oo ninka uu leeyahay annagaa siinayna ee waxba adiga hilibkan u xisaabin. Baabun yutasadaqu bijuluudi ilhadyi, hadyada hilib maqaarkeeda, jildigeeda iyo maqaarkeeda waa la sadaqaysan. Arigii waa saa udxiyada ahaa, maqaarkii aad maaratay ku udxiya, xoolaad ku udxaysay maqaarkeedii, war arday suuqa noo geeyo 200 noo soo siiya ma dhihi kartid, ma dhehaysid, waa sadaqaysan. Xadaana waa sadaqa wey, walidaalika xataa gaalada iyo la siinaynin oo waxan waa cibaada. Xadaana Musadad bnu Musarhad qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can ibni Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Xasan bnu Muslimi wacabdilkariim Aljazari ana Mujaahida Mujaahid bnu Jabr akhbarahumaa, labadaasi waa Xasan iyo Cabdilkariime, wuxuu u sheegay ana Cabdiraxmaan bin Abi Leyla akhbarah ana Caliyan radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, akhbarahu, inuu u warramay ana anabiya sala allahu alayh wasalam amarahu, Cali buu amray, an yaquuma Cali inuu u qumo calaa budnihi, nabiga calayh salaam hadyadiisi, wa an yaqsima, inuu qaybiyo, Budnahu, nabiga calayh salaam hadyadiisii, kullahaa dhammaanteedba, luxuumahaa hilibka hadday noqoto, wa juluudahaa hadday noqoto rarkeedii iyo wixii saaraa ee karbaasha maqobta lahaa, wa jilaalahaa juluudka waa maqaarkii, wa juluudahaa maqaarkii iyo wa jilaalaha wixii raroo saaraa. Walaa yucdaa la siin maayo fii jizaaratiha, gowracaa la gowracayo iyo shaqada laga qabanayo jazaarkii iska lahaa shaqadaa qabtay shayan waxba laga siin maayo bisabab aljizaara, hilibka waxba loo siin maayo. Ee sadaqadii wahaan waa loo siin karaa, waxbaa la iska siin karaa, laakiin ujradiisa waa inay xoolo ka baxsan ay noqoto, saas wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay yutasadaqu waa la sadaqaysan bijilaalilbudni. Juluudkii baan soo marray iyo laxmigii iyo jilaalkiina waa midka, waa kan saddexda shay oo ka kooban yahay, waa hararka iyo waxa saaran. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Asaduusi qaala xadaثana Sayf ibn Abi Sulaymaan qaala samictu Mujaahidan baan maqlay yaquulu xadathanii ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaan wey ibn Abi Leyla oon soo marray marow, ana Caliyan radia allahu canhu xadatha qaala wuxuu yidhi ahda nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa hadiyeeyey oo xaramka u soo hadiyeeyey iyo masaakiintiisa u soo baxsaday miata badana, soo ma aragtid, 100 neef oo geelay ahaayeen wuxuu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa amaranii wuxuu amray biluxuumiha, hilibkeeda inaan qaybiyo, faqasamtuhaa. Amaranii wuxuu amray biluxuumiha, hilibkeeda qaybinteeda, faqasamtuhaa anaa qaybinayay buu leh. Uma amaranii bijilaaliha, wixii saaraa, faqasamtuhaa waan qaybiyey. Uma bijuluudiha, maqaaraheedii, faqasamtuhaa waan qaybiyey. Saddexdaa goobood baa loo qaybiyey oo intaba waa la qaybinayey oo waa la siinaya masaakiinta, waxbaba lagama gadanin, ujrana lama bixinin. Baabu qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa ku saabsan uu yidhi waid bawanaa liibraahiima makaana albeyt. Wadkur waxaad xusuusataa Nabi Maxamedow id goortii bawaanaa aan tusnay liibraahiima Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan ku hanuuninay oon tusnay makaana albeyt, beytka meesha laga dhisaaye ee Kacbada markaan ku hanuuninay, oon haddana nidhi anlaa tushrik bi shay-an, waxba ha ila wadaajinin cibaadada, muwaxid mu'min oo xaniifa tahaye saa ku soco. Wadahir beytiya, beytkayga iyo kacbadaydana dahir oo shirkiga iyo nijaasada teeda maxsuuska intaba ka dahir oo ka nadiifi, shirkiga iyo gaalnimada iyo waxyaalaha ilahay khayrkii la caabudaya, asnaamta iyo dahaarada kale ee macnawi xisigaa, macnawiyan xisiyan, macno iyo xisi labadaba u dahir. Wadahir beytiya litaa'ifiin, kuwa dawaafi iyo walqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci sujuud, kuwa rukuucsan ee sujuudsan tukanaya, warukaci kuwa rukuucsan sujuudaya. Waadin fi nnaas, dadkana waxaad ogeysiisaa oo u sheegtaa bilxaji inay soo xajiyaan. Yaatuuka way kuu imaanayaan rijaal ayagoo lu ku socda, wa calaa kulli daamirin mid bog laalan dhammaantii ayagoo saaran. Yaatiina wayna imaanayaan min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo fog bay ka imaanayaan. Waa naga fogyahay xaramka iyo Kacbada, way naga fog tahay, midna looga hari maayo, meel walbaa la tegi. Liyashhaduu manaafica lahum, inay xaadiraan manaaficdooda iyo faa'iidadooda addiiniya wadunyawiya, manfaco diiniya iyo mid dunyawiya labadaba waa laga helaa xajkee, nafci diini ah iyo mid adduunya labadaba waa laga helaa inay soo xaadiraan oo imaadaan oo ka faa'iidaystaan. Wayudkir isma Allah, ilahay magaciisana ay xusaan fii ayaamin maalmo macluumaat la yaqaano. Ayaam macluumaat iyo ayaam macduudaat iyo ashhuru macluumaat baa jira. Ayaam macluumaadku waa cashru Dilxija wey, 10-ka beri ee Dilxija ayaam macluumaat la yihahdaa. Ayaam macduudaadkana waa ayaamu Mina, maalmaha Mina la joogay ee wadkuru llah fi ayaam macduudaat ilahay uu yidhi weeyaane dhagaxya la tuurto. Ashhur macluumaadna waa ashhurulxajkii saddexdaa weeyaan, Shawaal, Dulqicda wa Dulxija wey. Marka fi ayaam macluumaat ilahay ay xusa calaa maa razaqahum bahiimat lancaam, wuxuu ilahay ku arsuqay bahiimat lancaama inay maalmahaas ayaga ah ay ilaahay ku xusaan oo ay sadaqaystaan oo gowracaan. Fakuluu minhaa, bahiimatlancaamkii wax ka cuna idinkan gowracaya, waxaad ka cuni kartaan. Wa adcimuu, quudiyoo siiya, albaa'isa kuwa dhibaataysan, alfaqiir ee baahan ee fuqaradaana siiya. Uma liyaqduu iska nadiifiya tafathahum, dadka iska nadiifiyaano tafathahum wixii ku yaallay oo basaas ah, basaasta iyo firada iyo sigada iyo dhididka, maalmo dhan baa dharkan la qabay oo la wasakhoobay oo dadku ayna maaragtay qabays fiican ayna helin oo timihii qashig wixii o dhan isku hallaabeen, iska nadiifiya wey. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum, ha oofiyaano nuduurtoodii wixii ay nadreen, nadarka sidoo hooga soo baxaano, nadarkii ilaahay dartii iyo daacada ahaa ee ilaahay inaad maarata adeecaysa aad ku nadartay ee macaasiya aanan ahayn in la oofiyaa la rabaa, waa waajib wey. Walyatawafuu ha dawaafaana bilbeyt alcatiiq, beytkii fogaa catiiq ahaa ee qadiimka ahaa ee dhismadiisa awalu beyt wudica linaaska ahaa, beytkaana ha dawaafaano, dawaafu ruknigii wey. Dalika waman yucadim, arrinku waa sidaasoo waman yucadim xurumaat illah, ilahay xurumaadkiisa qofkii weyneeya, waxyaala Allah xarimay qofkii ilaaliya oo weyneeya, fahuwa saasaa khayrun lahu khayr badan cinda rabbihi, rabbigii agtiisa saasaa u fiican. Baab maa yu'kalu min albudni wamaa yutasadaqu, wuxuu ku saabsan yahay in la cuni kara, wax laga cuni kara min albudni hadiyada Wamaa yutasadaqu iyo watasaduq iyo wax laga sadaqaysan karo. Wa qaala Cubaydullaahi, wuxuu yidhi Cubaydullahi Alcumari wey, akhbaranii Naafic, Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laa yu'kalu min jazaa'i saydi, ugaadha jazaheeda. Qofka hadduu ugaadh dilo oo asagoo muxrima oo xaj iyo cumro ku jiro uu ugaadh dilo, ugaadhaasna ugaadhii beriga ay tahay oo badda iyo baxriga aynan ahayn, beriga uu ka ugaadho ama uu dilo, fa calayhi waxaa korkiisa jazaau milu maa qatala min anacam, fajazaau milu maa qatala min annacam. Nicmooleyda aan dhaqanno ee geel iyo arya looda ah wixii shabaha ayaa laga rabaa inaad gowracdo, masaakiinta xaramka u gowracdo. Haddaad gowracdo hilibka wax ma ka cuni? Maya, afka ma saaraysid. Wanadri, nadarkuna waa sidoo kale. Haddaad nadarto tir lilaahi calaya an adbaxa fi lxaram, inaan xaram ku gowracaan Ilaahay ugu nadri haddaad tidhaahdo, waxba ka cuni maysid. Wayuukalu, waa la cuni karaase, mima siwaa dalika, wixii ka soo haray. Marka ahartaas tacliiqa ah waxaa wasliyey Ibn Abi Shayba ayaa wasliyey. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi: yaakulu, wuxuu cuni karaa qofka oo wayudcimu, uu quudin karaa qofkuu rabo min almutca. Hadday tahay hadyadii tamatuca, qofkii mutamatic ahaa ee cumro intuu niyooday xajka ku sii sugay ku tamatucay, qofkaasaa waxaa la yidhi famastaysara min alhadyi, wixii uu kari karo hadyaha ha gowraco. Xoolaha uu gowracayo ee asaga uu iskaga bixinaya tamatucaasi waxba waa ka cuni karaa, inta kalena dadkuu siinaya. Marka hadyigaasaa lasku hayaayo, tamatuca waxa la gowracayo ma hadyu jubraanba mise waa hadyu nusuk? Ma wax nusqaana oo ku soo gaadhay baad ku kabaysaa oo markaad ma cuni kartid, mise waa iska hadyu nusuki oo kale oo sida udxiyadoo kale weeyaan oo waad cuni kartaa? Marka waxaa xoojinayaa in la cuni karo oo aadan maaragtay ayna la mid ahayn jazaau saydkii iyo nadarkii inaan la mid ahayn oo la cuni karo, wax laga cuni karo. Qaala waa sida hadyadii caadigeedii udxiyadii oo kale wey. Xadaثana Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad Albasriy qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala xadaثana Caطaa ibn Abi Rabaxin samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlay radi allahu canhuma yaquul asagoo le Jaabir: kunaa waxaan ahayn laa naakulu kuwaan cunin min luxuumi budnina, hadiyada annada iyo xoolaha aan gowracayna hilibkeeda, fowqa alaai mina, saddexda beri een Mina joogno ka badan maana sii cuni jirin. Xilli faqri ay dhacday, baahi baa dhacday, dadkii in marka wax la gaarsiiye masaakiintaabaa la damcay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fadwoodo u sheegay ummaddii saxaabadiisa 3 beri ka badan hilibka inaan la haysan karin. Wixii 3 beri ka badan gacantaada waa inuu ka baxaa. Qofkii marka waa ku khasbaya inuu masaakiintii iska siiyo. Arrintaa marka waa la nasakhay. Farakhasa lanaa, waxaa noo ogolaaday annabiyu nabiga calayh salaam. Awal xaaraan bay ahayd in la haysto, ruksadaad ka garanaysaa. Farakhasa lanaa, waa noo ruqseeyey. Wax la xarimay oo la isku diiday oo haddana la isku ogolaaday baa ruqsa la dhaha. Farakhasa lana nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo ruqseeyey. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, iska cuna, watazawaduu, sahay qaata, qaarna sahay ka dhigto oo iskaba sii wataba, qaarna mar hadda cuna, qaarna intaad daldaliiqataan ood angejisataan ood ka dhigataan hilib aan iga hallaabaynin dhexda ku sii qumudsada oo ku sii cuncuna. Kuluu watazawaduu bu nabig alay slam. Faakalnaa, waan iska cunaynay, watazawadnaa, waana sahay qaadanay. Qultu licataa buu le Ibnu Jurayj, Cataa waxaan ku yidhi: aqaala xataa ji'na almadiina? Ilaa Madiina aan ka imaana waan cunaynay miyuu ku yidhi? Qaala laa, maya ima dhihin. Watazawadnaa buu yidhi, sahay baan ka dhigana waan iska sii cunaynay. Hadday Madiine la gaadhana waxba dhib ma laha. Marka qaar aad cunto iyo qaar aad sadaqaysataad ka dhigaysaa oo aad haddaad biseel ku siisay iyo haddaad caydhi ku siisaba intaba waa iska sax. Xadaثana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansari qaala xadathatnii Camra binti Cabdiraxmaan qaalat samictu Caaishata radia allahu canha baa maqlo taquulu leh: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayhi salaam, likhamsin baqiina, 5 beri markay ka hadhay, min Dilqacda, bishaa Dilqacda la yidhaahdo, sida taal baa la dhahaye. Walaa nara ila alxaja, xaj un baana ictiqaadsanayn, maxaa yeeley ashhuru lxaji haddiiba la gaaro cumro xaaraan bay u arki jireen. Arrinkiina waa la nasakh, nabiga alayh salam baa tuuray oo waa la cumraysan karaa bilaha xajka, balaha xajkaadii baad cumro u bedeli. Xataa idaa danowna min Makkata, markaan Maka u soo dhowaanay, amara rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu amray man lam yakun macahu hadyun, ninkaan hadyo wadin oo hadyadina dabraynin, hadyadiisa qofkiina xanibaynin, oo hadyada lama ogola in la xalaalo bila laga gowraco, gowracuna maalinta 10aad weeyaane, qofkaan hadyo wadin idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafo, uma yaxilu, inuu iska xalaaloobo, kadibna inuu xalaaloobo. Yani waa goorma de dawaaf lbeyt iyo sacyu bayna Safa Marwa iyo taqsiir, saddexdaa wey. Cumradii waa saddexdaas arkaantaasay leedahay, oo labana waa rukni, in maaragtay timaha la gaabsana waajibaadkay ka mid tahay. Cumrada hadda kahor baan soo sheegn, waxaana saddex rukni bay leedahay. Rukniga koowaad muxuu ahaa? Ya alixraam, soo meen alixraam, xarmashada horta inaad soo xarmato, inaad miiqaadka ka soo xarmatona muxuu yahay? Waa waajib.
Oo haddaa ka tagto dhiig baad neef baad gowracaysaa. Dayib, dawaafkii oo la dawaafo iyo sacyigii bayna safa, saddexdaas marka waxay tahay arkaantii. Laba waajibna way leedahayoo miiqaadka oo laga soo niyooday iyo timihoo la xiirto oo la gaabsado. Qaalat Caaisha waxay tiri radi allahu canha, fadukila calayna, waxaana noo soo geliyey yowma naxri, maalintii ciidda ee bisha ay 10-ka aheedee xoolaha la gowracaya la dhudhabayey, bilaxmi baqar, hilib lo'aad baana noo soo geliyey. Faqultu waxaan idhi, maa haada? Waxba kama oga in loomana sheegin. Waa siduu soo baabaystay Bukhaari raximah llah. Isti'daan iyo idan iyo ogolaashana waxba looma baahna, haweenku raggooday raacsan yihiin. Faqiila waxaa lihi, dabaxa nabiyu sala allah alay waslam can aswaajihi, nabiga haweenkiisii ka gowracay. Qaala Yaxya, fadakartu hada alxadiid lilqaasim, Qaasim baa u sheeg, Qaasim bin Maxamed, faqaala atatka bilxadiidi calaa wajhi. Waa kaa soo marray xadiidka, sidii ahaabay kugu keentay, laakiin maa yu'kalu min albudni wamaa yutasadaqu bihi, haadaas ayuu hadda udxiyadii ayuu daliishanaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay adabxu qabla alxalqi, in xoolaha la gowraco hadiyada ah qabla alxalqi, intaan timaha la xiiranin. Halka wuxuu ka gelayaa maalinta yoomunaxriga ah, wadaa'ifu yoomu naxri arbaca, wadaa'ifu yoomu naxri arbaca. Maalinta yoomu naxrigahee ciidda ahee xajul akbarka la yidhaahdo, acmaasha iyo shaqada la qabto afar shaqo wey, afar shay baa la qabta maalintaas. Afartaa shaqee la qabanna waa muratab, way tartiibsan tahay bificli nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, siduu nabigu u sameeyey. In sidaa loo tartiibiyo inay afdal tahayna khilaaf kama taagna. Ee ma waajib baa tartiibku mise waajib maa la isku hayaa? Qaar waxay qabaan waa waajib, oo qofkii taqdiim iyo taakhiir sameeya, jaahil naasi ah aan ahayn, jahli iyo nisyaan aan ahayn, caleyhi dam, gowrac baa laga rabaa. Hadduu naasi iyo jaahil yahayna laa xarajada soo socotaa la saari. Qaarna waxay dhaheen maya, waa iska sunna tartiibku ee waajib ma aha, waajib ma ahee, waa iska sunna. Maxaa yeele rafcu lxaraj, laa xaraja, mubaax weeye. Marka mubaax weeye. Afartaa shay maxay yihiin marka? Kow, waxaa u horaysa haddaad Musdalifo ka timid habeenkii 10aad, subaxdii aad imaatay Mina, shaqada u horaysaad qabanaysa waxaa weeye ramyu jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba, jamrada la yidhahdo, tiirka la yidhaahdo, waa iska meel hadda tiirar laga sameeye, calaama laheed, waxba buur iyo shardi ma ahee. Meeshaasaa la tuuranayaa, toddoba dhagaxoo yaryar baad ku tuuranaysaa, ramyu jamrat alcaqaba. Shaqada u horeysa ee la qaban muddaa wey. Waxaa ku xiga markii jamratulcaqaba la tuurto, haddaad hadyo wadato ama adaaxidii inaad gowracdo, naxrigii iyo dabxigii baa ku xiga. Waxaa ku xiga xiirashadii timaha, ood xiiratood mulukaysato hadaad rag tahay, haweenkuna ay gaabsadaan. Hadday gaabiyaan ragguna taqsiir sameeyaan waxba dhib ma laha. Afar waxaa ku ahoo afartaasi dhammaystiraya dawaafka la yidhahdo dawaafu rukniga, inaad intaad markaaba Mina ka soo tagto ood xaramkii imaato, maka timaado Kacbadii, inaad dawaafkii ruknigahaa oo dawaafu rukni la yidhaahdo, ziyaarana waa la yidhahdaa, dawaafu sadrina waa la yihahda, dawaafulxajna waa la yihahdaa, dawaafulifaada, intaba waa la waa isku magacye, inta waa isku asmaa limusama waaxid, inaad la imaato. Afartaas ayaa maalinta yoomunaxrigaa la sameeyaa. Nabiguna calayh salaam sidaa ay u tartiibsanaayeen buu sameeyey. Wuxuu weliba 100 neef oo geela u xidhan yihiin oo 63 halaad uu gacantiisa ku gowracay. Shaqaduu nabiga qabtay maalintaa fiiri sala allahu aleyh waalih wasalam. Meequu jiraa marka nabiga maalintaas? Meeqa jir wey? 63 buu jiraa sala allahu aleyh waalih wasalam. Nin carruur dhalinyaro maaha, hadduu shuyuukh buu galay rasuulka alay slam ku jiraa, oday wey. Camalka intaa uu qabanaya rasuulka fiiri, iyo sida uu qasad iyo ijtihaad iyo niye iyo karti u hayo sala allahu aleyh waalih wasalam. Camalkiisii iga soo tuur, iga soo qaad, hebelo weesha iga soo waxee ma jirto. Rasuulka ficilkiisa iyo gacantiisa ayuu wax walbaba ku sameeyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Markaasuu intuu warkiiba soo kacay buu haddana dawaafay Kacbadii. Markuu Kacbada dawaafay buu haddana Mina dib ugu soo noqday rasuulka alayh salaatu wasalaam, oo salaaddii duhur ku tukaday Mina. Makana waa ku tukaday, Minana waa ku tukaday, sida raajixa ah. Laba xadiid baa jirtay leenay, laba xadiid baa jirtay. Waxaa lagu jamciyaa inuu nabigu Maka ku tukaday duhurkii, markuu Mina ku noqdayna saxaabadiisii sugaysa meesha joogtay uu haddana tujiyey. Dayib, marka afartaa shay buu halkan ka bilaabayaayo, tartiibkaasaana lagu wadayaa. Waxaa afartaa haddaad israacisa lagu jamciyaa ran xad, ran xad, ran xad. Raado maxay tahay? Waa meelagaday, mogta meelagaday baa la dhahay, sida wax lagu xifdiye wey. Ran, raado maxay tahay? Ramyu jamrat alcaqaba. Nuunkana waa naxrigii, aye xaadana waa xalqigii, daaduna dawaafu lifaada. Afar saasay u tartiibsan yihiin. Saddexda hore waxaa la iska dhahaa radaxa. Hadday saddexda hore bas ay tahay radaaxa baa la dhahaa.
Raada waa ramyiga, daalkana waa dabxigii, xaadana waa xalqigii. Lakiin afarta marka la isku daro ranxad ayaa lagu jamciyaa. Qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi bn Xawshab qaala xadaثana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbarana Mansuur ibnu Zaadan can Caطaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal su'ila nabiyu sala allah alay slam, waxaa la weydiiyey nabigu can man xalaqa, qofka xiira timihiis, qabla an yadbaxa, intuunan weli gowricin, isagoon weli gowricin ayuu timihii xiray. Gowracaana ka horreeyey, gowracana waxaa ka horreeyey ramyigii iyo tuurashadii iyo wanaxwihi, arrimahaas oo kaleo la kale hormariyaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu ku jawaabaya laa xaraja, laa xaraja, dhib male, dhib male, soo nisyaan maaha, soo jahli maaha, laa xaraja. Qaarkood waxay dhaheen laa xarajada waa caam, xataa daakir tartiibku waajiba ma aha. Xadaثana Axmed bnu Yunus akhbarana Abu Bakrin can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Caطaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rajulu, nin baa linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi alay slam zurtu qabla an armiya, dawaafkii kacbadaan imaaday oo dawaafu ziyaaradii ayaan dawaafay qabla an armiya, kii u dambaysay buu ku dhacay, isagoo kii u horreysay ka soo tegay iyo kuwa ka sogay. Qabla an armiya, intaan jamratu caqababa tuuray nin baan dawaafkii la imaaday. Qaala nabi wuxuu laa xaraja, dhib ma lehee, haddaba ku noqo, soo tuuro. Qaala wuxuu yidhi xalaqtu, timihii baan xiirtay qabla an adbaxa, intaana gowricin xoolahaygii ayaa timihii xiirtay, dabxigaa horreeyey lane. Qaala wuxuu laa xaraja, dhib ma laha. Qaala dabaxtu, waan gowracay qabla an armiya, ramyigii horreeyey baan yaan dib u dhigayoo gowricii baan ka horraysiiyey. Qaala laa xaraja, dhib ma laha. Dad dhowr ay ahaayeenoo nin walba su'aal buu weydiiyey, kana su'aalihii o dhanba waad aragtaa. Wa qaala Cabduraxiim Araazi wuxuu yidhi can ibni Khusaym akhbaranii Caطaa can Ibni Cabaas. Marka Bukhaari wuxuu ku didinayaa riwaayooyin fara badanoo Cadda laga warinayo, si oo riwaayada ayada ahee Cabdilcaziiz bnu Rufeyc inayna shuduud iyo qaraaba ayna ku sugneen ee ay jiraan rag badanoo la wariyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Khusaymkaasa ka mid ah can Ibni Cabaas can nabi sal slam. Wa qaala Cafaan bin Muslim Safar wuxuu yidhi uraahu can Waheyb qala xadathana Ibnu Khusaym can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas. Riwaayo kaloo marka Saciid bnu Jubayr uu Cadaa mutaabaceynayo Ibnu Cabaas ay iskugu imaadeenna waa jirtaa can nabi sal slam. Wa qaala Cafaan marka wuxuu yidhi cafwan radia allahu canhuma can nabiy sal slam. Qaala Xamaad, Xamaad wuxuu yidhi, Xamaadka waa Xamaad bnu Salama, can Qays bni Sacdin wa Cabaad bn Mansuur can Caطaa ibn Rabaax can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal slam. Kana waxaa weeyaan Cabaad bin Mansuur kaasaa mutaabaceynaya nimankaas hore oo Ibnu Khusaymki iyo Cabdilcaziiz bnu Rufeyc iyo. Qaala xadaثana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla qaala xadaثana Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal su'ila nabiyu, nabiga calayh salam baa waxaa la weydiiyey su'aal. Faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii su'aalayay ramaytu, waan tuurtay jamrat alcaqaba bacda ma amsaytu, barqinkiiba barqin baa la tuurtay jamratulcaqaba maalinta u horeysa. Jamratulcaqaba xilli barqinaa la tuurtaa oo Musdalifa baa habeenkii la beriyey, kuwii tacajulayna aroorba waa taagan yihin, kuwa kalena barqinba waa imaanayaan. Kan wuxuu leeyahay galab bay ugu gaadhay, galabtii ayaan maaratay xasuustay. Faqaala laa xaraja, dhib ma laha. Qaala wuxuu yidhi xalaqtu, waan xiirtay timahaygii qabla an anxara, intaana xoolihii gowricin, naxrigaa horreeyey. Qaala laa xaraja, dhib male, haddaba maaratay gowrac la imow. Xadaanaa Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad qaala akhbaranii abi Cabdullahi Cuthmaan bnu Jabala can Shucba bn Xajaaj Alwaasidi can Qays bni Muslim can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu waardah Cabdullahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay, wa huwa nabiguna bilbadxaa, badxada waa badxaa Maka, isagoo Maka jooga oo intuu nabiga dawaafulquduumkii la yimid muxasab halkaa iskaga sugaayay yowmu tarwiyadii yuu u yimid Cabdullaahi bnu Qays oo ka yimid ardulyaman. Faqaala nabiga wuxuu yidhi axajajt, ma soo xajisay sanadkan, ma nala socotaa? Qultu nacam, haa, xaaji baan ahay. Qaala bima ahlalta, maxaa soo niyootay? Ilan xajkana ugu horreeyey xaj nabiga saxaabada ay soo raacaan, maxaa soo niyootay? Qultu waxaan labayka, waxaan niyooday allow bihlaalin xarmasho ka hilaali nabiy, nabiga siduu xarmaday oo kalea. Anigu waxaan iska idhi un sidii nabiga uu niyooday un baana niyooday, wuxuu nabiga xarmaday baan xarmaday un baan idhi. Qaala marka waxaa weeyaan waa tacliiqu lxaji, xajkii oo la tacliiqiyo qof kale niyadiisa lagu xiro wey. Qaala wuxuu yidhi axsant, nabiga alay slam waxba dhib maada samayno, waad fiican tahay, laakiin waxaa ku hortaagan ani hadiyaan wadaayo ma xalaaloobayo, adiguse hadiya ma wadid ee indaliq tag faduf dawaaf bilbeyti, kacbada dawaaf, wa bisafa walmarwa, safa iyo marwana sacyiga la imow, uma xalaalow. Sidii buu yeelay, waa xalaaloobay, dharkiisii buu qaatay mukhiidka ahaa. Uma ataytu, waxaan u imaaday buu le imra'atan haweeney min nisaa'i Bani Qays. Cabdullahi bnu Qays bu waa moogtahay, haweenkii reer Banu Qays mid ka mida oo ama maxaarimtiisii ah ama zawjadiisii ah ayuu le waan u imaaday. Fafallat, waxay ii hagaajisay, Faltigu waxaa weya timaha oo farahaasaa loo gelgeliyo, wax laga raraadiyo ayaa falta la yidhahdaa. Fafallat ra'sii, madaxa ii maaratay hagaajisay oo ii nadiifisay. Uma ahlaltu, kadib markii yowmu tarwiya la gaaray, maalin sideedaad, ahlaltu bilxaji, xaj baan xarmaday buu yidhi. Fakuntu waxaan ahaa bui Abu Muusa Alashcari uftii kii fatwooda bihi masaladaas in la tamatuci karo bilaha xajka, oo deena intii la tamatuco cumro lagu tamatuco, xaj haddana lala imaan karo isla safartaas ayaan dadka u sheegi jiray, xataa khilaafati Cumara, Cumar radi allahu canhu khilaafadiisii ila laga gaaray. Cumar waa diidanaa arrintaasoo wuxuu dhihi jiray inaad safarra xaj ku imaataan, safarra cumro ku imaataan baa fiican, saa yeela ee maarata xajkiinina cumraha u bedelina. Arrintaa khaas waxay ku leedahay xilligii nabiga. Bilihii xaj kale waxba ha cumraysanina ee xaj un ku imaada, bilaha kalena soo cumraysta, si beytka iyo kacbadu iyo xaramku zuwaarta iyo ziyaarada mar walbaba ay oga badato, koox markaa cumraysanaysa iyo koox xajinaysa sanadkoo dhanba mashquul suu u ahaado. Fadakartuhu lahu, waan u sheegay, Cumar baan u sheegay oon masaladaasa aniga qabaa, nabigaana calayhi salaatu wasalaam ii sheegay oon kaga dayan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: in naahudu bikitaabi illah, haddaan kitaabka Ilaahay qaadanayno oon qabsanayno, fainahu yaamurunaa, kitaabka wuxuuna amrayaa bitamaam, inaan dhammaystirno xajka iyo cumrada, inaan wa atimu alxaja waalcumra, atimu dhammaystira. Ee meel la yidhi cumradiina xaj u bedela ma muxuuha cumradiina ku tamatuca ama xajkiina cumro u bedela ma hayno, saasuu leeyahy. Ayib, wain naakhud bisunati rasuuli illah, haddaan sunnada nabiga qabsanaynana calayh salaam, faina rasuula allahi sal slam lam yaxila, muna xalaaloobin, xataa balaqa alhadyu maxila, ilaa hadyadii meesha lagu gowracayo ay ka gaadho maalinta yowmunaxriga weeyaan, saasuu leeyahy. Laakiin nabiga calayh salaam qowlkiisii waxaa ka mida weliba uu ku adkeeyey saxaabada in haddayna hadyo wadin ay xalaaloobaan oo cumro ku xalaaloobaan, kadibna yowmu tarwiya ay xajiyaan, iyaduna sunnadii nabigu wey sala allahu aleyh waali wasalam. Ijtihaadka Cumar radi allahu canhu wa ardaah waa ijtihaaday, laakiin sawaabka waxaa weeyaan saxaabada nabiga iyo kuwii maarata Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo raggaas, Cali bnu Abi Taalib iyo Abu Muusahan, raggaas yaa maarata fataawadooda saxaabada nabiga alayh salaam, kuwaasa sawaabka waafaqsan oo in la cumraysan karo oo la tamatuci karo, haddana la xajin karo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man labada ra'sa, ninkii madaxiisa wax mariya, dhoobo iyo wax mariya ama xabag iyo talbiid, cinda alixraam, markuu xarmanayo niyoonayo xajkii cumradii buu madaxa wax marsaday. Waxalaqa hadhowna waxalaqa xiiraa timihiisii goormadee bacda dalika cinda alixlaal, marka uu xalaaloobayana timaha xiira. Markii hore si timihiisa ayna oga hallaabin waxna ooga googi'in ayuu timihii waxbuu mariyey, xaraar oo kaluu mariyey. Marka laakiin la gaaro yoomu naxriga, taxallulka la xalaaloobayo, timihiisa xiiranaya. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasin can Naafic can ibni Cumar can Xafsa radia allahu canhum, Xafsa binti Cumar, annaha qaalat, waxay tihi: yaa rasuul rasuul allow, maa sha'nu nnaas, dadka xaalkiisa muxuu yahay? Xallu ay xalaaloobeen bicumratin, dhammaan dadkii o dhan cumro ayay ku xalaaloobeen wixii aan hadyo wadin. Walam taxlul, maadan xalaaloobin, anta adigu min cumratika, cumradaada kamaadan xalaaloobine, waataad cumro niyootay. Inuu cumradii uu xaj ku daray bayna ogeyn, ama waxay u malaynaysaa si dadka kaleba xajkooda cumro ugu bedeli layi nabigana ugu bedeli karo. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: waan khilaafsanahay dadkaas. Inii aniga buu nabigu yidhi labadtu ra'sii, madaxaygii baan soo xaraareeyey, waqalladtu hadyii, hadyadaydin waa kaan kuusha u soo xidhay, ayadoo hadiyaa oo in la gowraca rabta xilligeedii ayay isugaysaa. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyadaa ka gowraco. Hadyadaas haddaad waddo ayadaad ku xidhan tahay. Baabu alxalqi wاtaqsiiri cinda alixlaal, wuxuu ku saabsan yahay in timaha la xirto ama wataqsiiri ama la gaabsado cinda alixlaal, marka la xalaaloobaya, labadaba way ku bannaan tahay. Waxa laga hadlan waa ragga. Haweenku ayagu xiirasho looma ogolo, timahay wax yar ka goorayaan, qiida unmula, wax fartaasi xubinteeda dhan ayay timaha intay aruuriyaan iyay hal mar ka wada jarayaan, halkaasaa laga wada goynaya, haweenkii laga jaraya. Ama raggu inuu gaabiyo timahoo israaciyo iyo inuu wada xiiro, labadaasaa u bannaan. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza Dinaar qaala Naafic wuxuu yidhi: kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma yaquul, wuxuu dhihi jiray: xalaqa rasuulu lahi sal slam fi xajati, nabiga calayhi salaam waa xiirtay xajkiisii xajatulwadaac, timihiisina wuxuu u dhiibay Abu Talxa oo yidhi: jeexna adi qaado, inta kalena saxaabada u qaybi, nin walba wuxuu ku soo hagaago, ninkii xabad ka heli, kii laba ka heli, waa la barakaystay rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: allahuma ya Allah low irxam almuxalliqiin, irxam u naxariiso almuxalliqiina, Kuwa timaha xiirta oo mulakaysta, kuwa timaha qurdada. Xalqigu waa timaha o dhan waa la xiro wey, way bannaan tahay timaha la xiirto. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: ixliqha aw utrukaha. Ninkii qasciga sameeyey, timaha qaar ka xiira, qaarna daayey, ixliqha aw utrukaha buu yidhi, ama wada xiir ama ka wada tag. Qaaluu waxay dhaheen: walmuqasiriina yaa rasuul Allah. Ducada nabiga waa mustajaabo. Rag baa timihii gaabsaday, kuwiibaa markaa naxsan. Walmuqasiriina yaa rasuul Allah, rasuul Allah, kuwii gaabsadayna u ducee. Qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaah kuwii xiirtay u naxariiso. Qaaluu waxay dhaheen: walmuqasiriina yaa rasuul Allah, kuwa gaabsadayna noogu dar. Qaala: walmuqasiriina, markii labaad, markii saddexaad. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi: xadaanii Naafic, raxima allahu almuxalliqiina, Allah u naxariisto kuwa timaha xiirta, muxalliqiin maratan oo maratayn musaa yidhi, laba jeer, saddex inuu yirina waa soo horta. Qaal wa qaala Cubaydullahi: xadaanii Naafic wa qaala fi raabicati, markii afaraad ayuu walmuqasiriina yidhi. Kuwa timaha xiirtayna meequu duceey? Saddex jeer. Halkan waxaa laga caddaynayaa in xalqiga iyo xiirashadu ay ka fadli badan tahay taqsiirka iyo gaabinta. Saasaa fadli badan, saasaa fadli badan oo fiican oo ajirka ku badan yahay. Laakiin qofki iska gaabsadana waxba dhibaataa ma laha. Xadaثna Cayaash bn Waliid Alraqaab qaala xadaثna Moxamed bn Fudayl ibn Ghazawaan qaala xadaثna Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata ibn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: allahuma kfir lilmuxalliqiin, ilah kuwa timaha xiirta u dambi dhaaf. Irxam iyo ikfir labada waa la yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: walilmuqasiriina, kuwa gaabsadana. Qaala: allahuma kfir lilmuxalliqiin, kuwa timaha ilah xiirta ilah u dambi dhaaf. Qaaluu waxay dhaheen: walilmuqasiriina, kuwa gaabsadana ilahay u bar inuu u dhaafo. Qaalahaa alaaan, saddex jeer buu kuwa u duceeyey. Qaaluu walilmuqasiriin ayuu nabig alay slam, kuwa gaabsadana. Marka qofkaasi timaha xiiranaya inuu si fiican niyaddiisii ka gooyey waxa la yidhaahdo isqurxin iyo istajmiilin, oo uu sidii la amray meesha ugu dambaysay ayuu gaaray. Baynamaa midka timaha gaabsaday ee hagaajisanaya xogow baa ku yar dambeeya, xogow baa ku yar dambeeya. Kanse waa isdhiibay, waa isdhiibay. Qaala xadaثna Cabdullah bn Moxamed bn Asma qala xadaثna Juwayriyat bn Asma can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: xalaqa nabiyu sal slam, nabiga timaha waa xiirtay, wa daa'ifatu min asxaabihi, koox saxaabada ka midana waa xiirteen, waqasara bacduhum, qaarna waa gaabsadeen. Marka saa darteed taxliiqi iyo xiirashada kuwa ayuu nabigu ammaanay oo u duceeyey in badan. Qaala xadaثna Abu Caasim الnabil can ibni Jurayj can Xasan bn Muslim can Daawuus ibn Kaysaan alyamani can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib alhaashimi, can Mucaawiya, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin radia allahu canhum, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: qashartu can rasuuli illaah, nabigaan oogu gaabiya oogu jaray timaha bimishqasin, mishqas, eebo ama warangaab, waxa wey waranka oo kale aho sidii leeb ahaana loo tuuro oo cariidu nasliga afkiisa uu ballaaran yahay ayuu ahaa. Marka warankaa yaree gaaban yaa nabiga oo xiraya yaa nabiga timaha ooga gaabiyey, saasuu leeyahay. Riwaayada hadalkan Mucaawiya xajatulwadaac ma noqon karo. Timaha nabiga u gaabiyey weli waxaa soo aroortay cinda almarwa, Marwa, Safa iyo Marwa, Marwa agteedana u gaabiyey, ma noqon karo xajatulwadaac. Oo muxuu noqon karin? Ha yaa sheegi kara sababtuu noqon karin? Xajatulwadaac nabiga miyuu gaabsaday? Wuu xiirtay. Waan u gaabiyey buu kuleeyahay. Marka nabiga alayh salam xajatulwadac wuu xiirtaye ma aha, marka xajatulwadaac maaha. Cumrat alxudaybiya iyo cumrat alqadaana ma aha. Cumrat alxudaybiya sanadkii lixaadaheed iyo cumrat alxudaybiya sanadkii lixaadaheed, cumrat alqada sanadka toddobaadaheed, labada midna maaha. Sabab, Mucaawiya bin Abi Sufyaan maba soo islaamay markaas. Mucaawiya wuxuu soo islaamay maca abiihi caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furtay. Qaar waa jiraan dhahaya xilligii hudnada ayuu islaamay, waa akfaa islaami, waa qarsanayay. Lakiin sida daahirka waxaa weeyaan fatxu Maka soo islamay sanadkii sideedaad. Markaana muslimuunan ahayn. Nabigana nin aan muslim ahayn timihiisa uma dhiiban, iga jar ma dhihin, sala allah alay wasalam. Marka waxay ku dhici kartaa oo asax ah oo raajix ah in la yidhaahdo cumrat ljiciraana. Cumrat ljiciraanana goormay dhacday? Sanadkii sideedaad bay dhacday, fatxu Maka. Markii nabiga Maka uu furtay, waa kii dee dagaalka sii waday Daa'if iyo Hawaazin iyo Awdaas iyo marka Jiciraano meel la yidhaahdo, xoolihii khaniimadii Xunayn faraha badan lagu qaybsaday, halkaasuu nabiga ka soo yaasay oo habeennimo ka soo kacay, waa cumraystay. Isla habeenkiiba wuxuu dib ugu laabtay meeshii Jiciraana ayuu dib ugu laabtay. Halkaasay marka xilligaasay ahayd oo la dhihi karaa Mucaawiya radi allahu canhu nabiga waa u gaabiyey timihiisa. Marka inaad gaabsatana way bannaantahay, nabigaa gaabsaday. In la xiirtana way bannaantahay, nabiga waa xiirtay sala allahu alay wasalam. Laakiin xiirashada ayaa afdala, gaabintuna min baabi bayaani aljawaaz, inay bannaan tahay umuu noo caddeeyey nabiga calayh salaam.
Baabu taksiiri lmutamatici, qofka mutamatic hadduu yahay inuu iska gaabsado bacda alcumra, cumrada gadaasheed. Maanta waxay qasrigaa fiican haddii aad cumro ku tagto ood maalmo kadibna rabto inaad xajkii u dareerto, xaj aaddo, xajkuna uu kaaga baahan yahay inaad timihii haddana aad jarato ama xiirato, waxaa fiican inaad wax reebto, wax hambayso oo cumradaa hore aad timaha gaabsato si xajka aad waxaad xiirto ay kugu soo haraan, waxaad xiirto siduu kugu soo haro. Xadaana Maxamed bin Abubakr qaal xadaana Fudayl bin Sulaymaan qaala xadaana Muusa bin Cuqba qaala akhbaranii Kurayb mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal lama qadima الnabiyu sala اla ly slam Makata amara asxaabah, asxaabtiisii buu amray an yaduufuu bilbeyt, inay Kacbada dawaafaan, wa bisafa, safa iyo walmarwatina ay sacyiga la imaadaan, uma yaxiluu ay xalaaloobaan oo wayaxliquu ay timaha xiirtaan oo mase yuqasiru ay gaabsadaan. Labadaas marka way kuu bannaan tahay, lakin yaa afdala. Saxaabadu waxay soo galeen Maka Dilxijo oo 4 maraysa, Dilxijo oo 4 beri ah. 3 beri kadibna yoomu tarwiyadii bay u baxeen oo maalintii afaraad sideedaad yoomu tarwiyay noqotay. Sideedaaddaa sagaalaad baa ku xiga, sagaalaadka tobnaad, tobnaadka timihii baad xiiran rabtaa. Haddaad 4 beri ka horba timihii aad xiiratay ama 5 beri ka hor aad xiiratay, maxaad hadhow xiiri? Marka inaad gaabsataa fiican si tima ay kugu soo hadhaan oo hadhow haddana aad u xiirto. Baabu ziyaarati yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga in ziyaaradii iyo dawaafu ziyaaradii lala imaado isla maalintaaba waa sida afdalka ee sunnada nabiga alay slam ficilkiisa ah. Laakiin xagga jawaaska way bannaan tahay inaad dib u dhigato. Markaad jamratulcaqaba tuuratay, xoolaha haddaad wadatana aad gowracday, timahaadana xiiratay, taxallulul awal baad xalaalowdayoo haween waxaan ahayn baa xalaal ku ah. Dawaafkii dawaaful ifaadaha dib baad iskaga dhigan kartaa, minaad iskaga noqon kartaa iyo gurigaadii iyo heemadaadii. Maalimaha u dambaysaad baxaysaa dawaafulwidaaci iyo dawaaful ifaadihii halka soo qaadi kartaa, way ku bannaantay. Ama maalmo dhexdaa iska soo ordi kartaa, dawaafi kartaa. Laakiin nabigu muxuu sameeyey calayhi salaam? Maalintii naftirkeedii markuu jamradii tuurtay oo timaha xoolihii gowracday oo timihii xiirtay ayuu isla markiiba dawaaful ifaadihiina imaaday. Wa qaala Abu Zubayr can Caaisha wa Ibni Cabaas radi allahu canhum akhara anabiyu buu ku leeh, nabiga wuxuu dib u dhigay aziyaara, dawaaful ziyaaradii, ila leyli, ilaa habeenkii buu dib u dhigay. Warkan daciif wey. Abu Zubayr Maxamed bin Muslim ibnu Tadrus xataa qaar baa daciifinaya, mudalisna waaba ahaa saduuq ah. Marka warkanna wuxuuba ka hor imaanay maa fi saxiixayn ayuu ka hor imaanaya. Nabiga calayh salaatu wasalaam axaadiista mawsuulada ee saxiixaynka ku qoran in nabiga calayh salaam uu xajatulwadaac markuu dawaaf uu jamradii soo tuurtayba isla markiiba maalintiiba inuu imaaday oo uu Kacbadii dawaafay oo duhurkii uu ku tukaday Maka, riwaayo kalena Mino ku tukaday. Marka aziyaara ila leyligaasi daciif wey. Wayudkaru waxaa la sheegay buu leh can Abi Xasaan, waxaa laga sheegay Abu Zubayrkaasi xadiidkiisa hadda mucallaqa ah, tacliiqa ah, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wasliyey isagoo mawsuula, Abu Daawud Tirmidi ka sugan yihiin. Wayudkaru can Abi Xasaan waxaa laga sheegay, Abu Xasaankan Muslim ibn Cabdillahi baa la yihahdaye, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma nabi sal slam kaana yazuuru lbeyta, Kacbaduu soo ziyaaran jiray ayaama Mina, maalmaha Mina ee saddexdahe uu Mino joogay jamaraadka uu tuuranayo ziyaaruu Kacbada ugu imaan jiray, waa soo dhaadhici jirayoo Minuu ka soo tegi jiray, markaasuu deena ziyaaro jiray Kacbada. Ayaduna warkaa isagaana waa war marjuuxa, war marjuuxoo laga xoog badan yahay wey. Maa fi saxiixi lmawsuuli asax, saxiixa mawsuulka waxa ku sugan baa asaxa. Nabigu calayh salaam ayaamu Mina jamaraadka besuu u fadhiyey, kama soo dhaqaaqin Mina, Mina kama soo dhaqaaqin. Waana soo maray hadda ka hor in nabiga calayh salam markuu dawaafkii quduumka uu la yimid Muxasab buu iska degey, Muxasab kama soo noqoninoo Kacbadii oo maba imaan mar labaad, dawaafulquduum baa ugu dambeysay. Kadib wuxuu toos u aaday Mina. Soo noqodkii dambe ee uu dawaaf ifaadaha la imaaday Mina ku laabtayna minuu iska deganaa rasuulka calayh salaam ilaa uu dawaafu widaaci haddana uu Maka u imaado. Wa qaala lana Abu Nucaym buu le Bukhaari, Abu Nucaymka waa Fadlan ibnu Dukaynkiye, waa dhahaa in badan. Xadaثana Sufyaan athawrigi weeyaane can Cubaydullaahi alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu daafa, waa dawaafay dawaafan waaxidan, hal dawaafa ayuu dawaafay, hal dawaafa ayuu dawaafay. Hadduu qaarin yahay dawaaful ifaadaha halkaan baa kugu filan, cumradii iyo xajkiiba kaaga filan. Uma markuu dawaafo dawaaf ifaadihii waa taxallulay, yaqiilu waa qayluushan jiray. Markaa intaad soo daasho ila yowm alxaj alakbar bay aheeda, shaqada oogu badan maalintaas dhexaysahay. Intaad shaqadii aad intaas soo waday, xalaad soo Musdalifo ku soo daarsatay oo subaxdii aad Musdalifo ka soo dhaqaaqday oo Mina intaasoo shaqa ka soo qabatay oo dawaaf ifaadihii baa timid adoo tacbaan oo rafaadsan baaba dawaafka la imaanaysaa. Marka inaad iska nasataad u baahantay. Uma yaqiilu waa qayluushan jiray, xoogaa wuu Maka yar saaxan jiray. Uma yaatii Mina, minudeena ku noqon jiray. Mina inaad ku hoyato habeenkaa un baa lagaa rabaa un, yacni yowma naxri, maalinta yowma naxriga loo wadaaye.
Wa rafacahu Cabdirazaaq akhbarana Cubaydullahi buuna yidhi. Cabdirazaq bin Hamaam Asancaani wuxuu mutaabaceynayaa ninka la yihahda Sufyaan Athawri. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Jacfar bn Rabicata can Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmus qaala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: xajajnaa maca nabiyi, nabiga maciisa annagoo soconna alayh salaam baan xajinay. Faafadnaa yowma anaxri, maalintii yowma naxrigii baan dawaaful ifaadihii la nimid. Afadnaada waa dawaafka ifaada la yihahdaa, ziyaarana waa la yihahdaa. Dawaafka rukniga wey, arkaanta xajka ka mida. Faxaadad waxaa xayshay dhe Safiyatu, Safiya bintu Xuyay, markay dawaaful ifaadihii la timid oo xalaalowday ayuu xaydkii ku dhacay iyadoon wadaaci la imaanin. Fa araada nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu doonay oo ka damcay minhaa gabadhaa Safiya xaaskiisa maa yuriidu rajulu, ninka wuxuu ka doonayo min ahli reerkiisa. Waa u mooday nabiga calayh salaam oo maadaama la xalaaloobay oo hadda dawaafkii u dambeeyey, dawaaf ifaadihii taxallulu haani lala imaaday, hadda dee wixii xalaasha ku ahaa qabla alxaji waa kuu soo noqday, hadda xajkii waad bogtay, reerkiisii buu damcay nabigu calayh salaam. Faqultu, Caaisha radi allahu canha oo ka waraysa Safiya, nabigana aragtay calayhi salaam inuu xagga u yar janjeero, yaa waxay tihi: yaa rasuul Allah, inaha xayd, gabadha aad doonaysa way xayd bay qabtaa, caadaa ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi: xaabisatuna hi, oo mayna xabisaysaa inaan sugno mayay keeni oo dawaaful ifaadihii de haddayna la imaanin inaan sugno waa rukni oo lagama tegi karee, ilaa gabadha caadada ka baxdo waa in la sugo, rufaqadeeda ay sugaan, sidaa miyaa xaalku? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, maya rasuul Allah, saa ma ahee, afaadad way la imaatay dawaaful ifaadihii yowmu naxri, widaaci ma u haray. Qaala ukhrujuu, marka iska baxa. Wadaaca haweenka hadduu xayd ku dhaco dawaaful widaac ayadoon la imaanin waa laga cafiyey. Dadka kalese waajib buu ku yahayoo ka tegidiisa neef ay gowracayaan dam iyo dhiig baa ku waajibay. Wayudkaru can ilqaasim, Qaasim binu Muxamed iyo wa Curwa ibnu Zubayr iyo walaswad ibnu Yaziid, intaba can Caaisha radi allahu canha waxay ka warrameen afaadat Safiyatu, inay Safiya dawaaful ifaadihii la timid yowma naxri, isla maalinta yowma naxrigi. Inta usoo daliishanaya musanifka xadiidka waa intaas, yowmu naxri, baabu ziyaara yowmu naxri, intaas laga hadlaya. Marka wuxuu Bukhaari u soo celiyey hadda mutaabacadan uu Qaasim iyo Curwe iyo Aswad uu soo celiyey inuu ku tuso Abu Salama bin Cabdiraxmaan riwaayadiisaa hore inuunan lam yanfarid can Caaishata bidalik, in Caaisha uuna la keli noqonin oo keligeed uuna ka warinin oo hadhow aan la dhihin shaad weeyaan oo muran aan la gelinin. Intaas oo taabici ah Abu Salama yaa ku raacay, Qaasim iyo Curwa iyo Aswad intaba Caaishay ka warinayaan ayagoo mutaabicinaya oo waafaqaya Abu Salama bin Cabdiraxmaan Azuhri. Baabun idaa ramaa bacda maa amsa, wuxuu ku saabsan yahay idaa ramaa qofka hadduu gano bacda maa amsa, meeshii la rabay jamratulcaqaba in barqiba la tuurto, galab buu tuurtay. Aw xalaqa waa xiirtay timihiisi qabla an yadbax, intuuna xoolihii gowricin, gowraca la rabay inuu horreeye, hadyadii intuuna gowricin ayuu timihii iska xiirtay. Seebay ku dhacday? Naasiyan waa halmaansan yihi, aw jaahilan aqoon baa uma lahaba. Soo maartid Bukhaari raximah llah, naasiyan aw jaahilan macduur ayaa lamida. Qofka hadduu macduur ba yahay, cudurdaar uu leeyahay, waa gaar, naasigii iyo jaahilkii baa soo gelaya. Laakiin haddii uunan isagoo u kasaayo caamidoo kari kara uu ka tago, calayhi dam. Qaar saasay qabaan. Tartiibkaas marka waa waajib. Qala xadaثna Musa بن Ismaaciil Tabudaki alminqariy qala xadaثna Whayb bnu Khalidi qala xadaثna ibnu Daawus wa Cabdullaahi can abihi Daawus ibn Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi fi dabxi gowrac ka waran, walxalqi iyo xiirasho timaha la xiirto, walramyi tuurashada jamrada la tuurto, wataqdiimi arrimahaasoo la kala hormariyo, wataakhiir ayagoo la kala dib mariyo, arrintaasaa la weydiiyey nabiga calayh salaam. Wuxuu yidhi su-aashaa markii la weydiiyey, laa xaraja, dhib ma laha, saasuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Waan soo ogaanay arrinta ayada ah, tartiibkaas sidii u kala horeeyaana waan soo ogaanay. Ranxad ayaad dhahaysaa, saa ku xifdi. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Yaziid bn Zurayc qala xadathana Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yus'alu kii la weydiiyey yowma naxri, maalinta ciidda ahee 10-ka ay tahay yowma naxriga bimina yaa la weydiiyey, fayaquul wuxuu dhihi jiray laa xaraj, dhib ma laha. Fasa'alahu rajulu, nin baa su'aalo, faqala wuxuu yihi xalaqtu qabla an adbax, nabi Allow timihii baan xiirtay intaanan gowricin xoolihii. Qaala idbax, hadda gowrac, walaa xaraja, dembi korkaada ma ahaanin. Wa qaala ramaytu, waan tuurtay jamrat alcaqaba bacdamaa amsaytu, barqi maada in la tuurto, galab bay u gaadhay. Faqaala laa xaraja ayuu nabig alay slam. Baabu lfutya cala daabati cinda aljamra, in daabadda wixii la saaran yahay ee gaadiidka fatwada la bixiyo, su'aalaha laga jawaabo adoo gaarigaada saaran.
Ama daabadii gaadiid kala saaran cinda aljamrati, jamrat alcaqaba agteeda. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anas can ibni Shihaab Azuhri can Ciisa bni Talxa can Cabdillahi bni Camr ana rasuula allahi sal slam nabigu waqafa fi xajat alwadaac, xajat alwadaac buu nabigu calayh salaam istaagay. Xajat alwadaac, jamrat alcaqaba agteeduna istaagay. Fajacaluu waxay guda galeen saxaabada yasaluuna inay weydiinayaan. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yihi: lama ashcur, ma ogeen inay kala horeeyaan iyo tartiibka. Faxalaqtu, waan iska xiirtay, qabla an adbax, intaana gowricin. Qaala: idbax, haddaba gowrac, walaa xaraja, dambi korkaada ma ahanin. Fajaa'a aakharu, mid kalaa yimid, faqaala: lam ashcur, ma ogeen anna, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan ganin. Siday u kala horreeyan waad garan. Qaala: irmi, haddaba tuura, soo tuura jamrada, walaa xaraja, korkaada dembi ma ahan. Famaa su'ila, lama weydiinin, yoomaidin maalinta, can shayin shay qudima la hormariyey, walaa ukhira shay ma laga dibmariyey meeshiisii, ilaa qaala: ifcal walaa xaraja ayuu dhahay. Xadathana Saciid bnu Yaxya bnu Saciid qala xadathana abi Yaxya bnu Saciid bn Aban Alamawi qala xadathana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qala xadathani Zuhriy Maxamed bn Muslim can Ciisa bni Talxa can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma, xadatha annahu shahida nabiya sala allahu alيh wasalam buu xaadiray oo yakhdubu, khudbaynaya, yowma naxri, maalintii ciidda aheedee 10-ka ay bishu aheed. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa nabiga u istaagay oo su'aalo weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: kuntu axsibu, waxaan u maleynayey, ana kada, shayga hebela, qabla kada, inuu hebel ka horeeyo. Waa dee tuurashadii iyo xiirashadii iyo muxuu ahaa gawricii iyo. Uma qaama, waa istaagay, aakharu, mid kale. Faqaala, wuxuu yidhi: kuntu axsibu ana kada qabla kada, anna waxaan u malaynaya shayga shayga ka horeeyo. Xalaqtu, waan xiirtay, qabla an anxara. Kadaadii buu ku fasiraya. Waxaan timihii xiirtay intaana xoolihii gawricin. Naxartu, waxaan gowracay, qabla an armiya, intaana tuuranin jamradii, wa ashbaha dalik. Su'aalahaas oo kale weydiiyeen. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu hal jawaab ugu jawaabay dhammaantood: ifcal, haddaba samee wixii aad ka tagtay, walaa xaraja, dembi korkaada ma ahanin, lahuna. Arrimahaasu saa ku lahaa, kullahuna, dhammaantood, lahuna kullihina, kuwaas la weydiiyey wey. Wuxuu le laa xaraja. Fama su'ila yowmaidin maalinta can shayin wax lama weydiin ila qaala ifcal walaa xaraja buu dhahay. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim, Isxaaq bin Ibrahim Alhudali, waxaan ujeeda Alxandali ibn Ibrahim ibn Rahawey, ninkii caanka ku ahaa wey. Qaar baa Ibn Mansuur leh, laakiin xaafid wuxuu xoojinayaa inuu yahay Isxaaq bin Ibrahim. Maxaa yeeley asagaa akhbaranaa Yacquub bin Ibrahim dhah, akhbaranaa buu isticmaalaa ayuu leeyahay. Xadahanaa meesha uu ninka kale ee Ibn Mansuurka uu una akhbaranaa isticmaalin. Xadahanaa abi buu leeyahay, aabihiis waa Ibrahim ibnu Sacd Azuhri, can Salim ibni Kaysan can ibni Shihaab Azuhri qaala xadathanii Ciisa bnu Talxa can Cubaydillaah anahu samica Cabdallahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: waqafa rasuulu llahi cala naaqatihi sal slam. Hashiisii buu nabiga alayh salam ku dul fadhiyayoo su'aalihii baa la weydiiyey, waa ka jawaabay. Fadakara alxadiida. Taabacahu Macmar can Zuhri. Ninka la mutaabacinayo waa Saalixaas. Zuhri bay iskugu imaadeen, Ibnu Shihaabkaasi uu meeshaa hore kusoo yiri ah. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.